Madaxweynaha maanta sidaa nawacaysi noo sheegay dhib badan iyo jidgooyooyin badan kabacdi waa la kulanay. Haddii aan la kulannana oo aan ishor fadhiisanoon meesha tagnana, madaxweynuhu wuxuu soo jeedshay in la taageero dadkii meesha socdana. Ewel waxaan ku ballanaatee hadduu warka noo soo jeediyo inaan ka hadalno taageero, hadduu weydiisto dadkii mudulooda ay taageero weydiiyana. Aniga waxaan ka hadlay in shalana dhib dhaca, maantana dhib socona, dhib ka horreeyay jiray oo jidadka xiran yihiin. Fikirkii aan lahaayo markaas ama mas'uuliyadda aan hayo oon iri war magaaladii waa xiran tahay, jidka way go-an yihiin, kambaniyaasha jidka way xiran yihiin oo dad nin shaqaysan kara ma jiro, elboor lama aadi karo, deked lama aadi karo, qof meel mari karta male, qof gurigeeda aadi karta male. Madaxweyne waa ummadda dhibkaasaa lagu hayaa. Shala kaliya ayaa waxaa dhimatay intaasoo qofood, 20 qofood, maantana dad kalaa dhintay. Intaasna haddee wixii dilay waxay ahaayeen ciidamada. Dadkii marka waxaan usoo jeediyeen ciidamada laga rabo dadkaas. Qolihii wasiirada iyo dawladda dad kamidana markaas way ka xanaageen oo waxay yidhaheen laba qofoodaa dhimatay shalay, maantana hal qofaa dhimatay. Ma garad?
Waa gartay. Marka madasha madaxweynuhu idinku marti qaaday yaa fadhiyey?
Waxaa fadhiyey inta mudulood dhaqanka u aheed badanaa way fadhiyeen. Imaankiyaa fadhiyey, waasidiyaa fadhiyey, waxaa fadhiyey dawladda wasiiradeedii oo wixii mudulood ku lahay, agaasimayaashiyaa fadhiyey, qof ka maqneedba ma lahayn.
Waa gartay. Marka kulanka ma isagaa dalbaday mise idinka xaggiin ayuu ka yimid?
Maya, sigaa dalbaday, sigaana waxaa sida naloo sheegay oo balanta sidaa soo qab yidhaha laykeen mudulood. Marka balantina markaan tagnay oo la isla qabiiyey, markii la isla qabiiyey waxaa ka soo baxay.
Waa gartay. Adiga mas-uuliyiintii waktiga u helay inuu madaxweynaha la hadlo ayaad ka mid ahayd. Sida aan helnayna hadallo kulkulul oo aada u ad adag ayaad madasha ka jeedisay. Kulankii caawana qayb kama qayb gelin. Sidee wax yihiin?
Hadda dawla uma fiicnaba dad hadalka runtaa sheegaya, dawladdu maba danahaysaba. Waayo waxaan ku ogaaday magaalada inay xiran tahay, in dhib ka jiro, in dad ku dhinta. Markaan ka hadlay dadkii meesha fadhiyo dhan kalabarkooda way xanaageen, amba barabalaanka ka jira magaalada, ama dadka ganacsigiisi waayey, ama shaqooyinkiisi waayey, ama noloshiisi ay sii laciifayso. Haddaan ka hadlay dadka kala barba way xanaageenba, in uun kooban moogiyo inta kale xanaagay soo wada shaqay. Madaxweynahaba ka roonaayo oo yidhi war fadhiista, waxaas hadday jiraan iyo haddayna jirinba. Laakiin dadkii loo hadlaayo oo dadka inay u hadlaan rabo, mas-uuliyadda u hayay oo dhibka dadka kiisaa mas-uulka ku ahay oo qadirinta ku lahay oo lagu qadirinayo inay dadkan mas-uul ka yihiin, umaba kala jeclaynba, wax ku faraxsanay u wada ekaayeenba dhibka.
Waa gartay. Waxaad tiri hadalkaaga in dadkii madasha fadhiyey ay dhibsadeen, sida hadda hadalkaaga aan ka dareemayno. Maxaa ka mid ahaa waxyaabihii aad madasha ka sheegtay?
Waxaa ka mid ahay in magaalada la furo, in jidadka dhibka dadka lagu hayo la furo, in Xamarweyne iyo suuqa xoolaha 7 mooto loo raaco, 7da mootana midba meel ay ku eg tahay oo jidgooyooyinkii sidii borderka Kenya iyo Uganda, oo midda Xamarweyne laga raaca ay ku tegayso Jubbo, Jubbo mid kale kaa qaadaysa Maanabole ku geyayso, Maanabole mid kale kaa qaadaysa Sanca ku geyayso, Sanco mid kale kaa qaadaysa Fagax ku geyayso, suuqa xoolaha intaasoo mooto aad u raacayso. Dadka way la xumaatay. Marka dhibaatada hadde.
Waa gartay. Waxaad tiri waxaan ka hadlay dhimasho badan in magaalada ay ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay iyo arrimo ku aadan cadaaladda. Jawaabta aad heshay maxay noqotay?
Waxay yeeshay jawaabtu waxay noqotay inaan laba qofood dhiman oo dadka xisheeya uu been yahay, isla meeshina aan ka cadeeyo markhaati laga kacay isa kamida mudulood oo dad meesha fadhiyo keenaha in 4 nin oo odayaal ay ka dhimatay oo 4 nin magacoodii aan sheegay. Markaas kadibna la ogaado dadkii inay sun yihiin, dadka uu ogaaday waxa meesha ka jirana. Marka hore laygu agsugo layidhi dad ma dhiman, laba qofood kaliyaa dhiman.
Waa gartay. Marka madaxweynaha sidee ayuu u muuqday markii mataqaanaa xaaladda ka jirto waddanka, gaar ahaan Muqdisho, markii aad ka run sheegteen, muxuu muuqaalkiisa kula ekaa?
Wallahi.
Madaxweynaha de waan kusii celiyo, waxaan ku dhahay hadda waad ujeedaahoo warkii magaalada ka jira iyo dhibkii magaalada ka jira iyo wixii aad inaan nagala macaamisho aan rabnay oo ahay dadkii dhinta dhiiggiisa, dadka ciidamaa dila maahana dadku iyagoo jidka lugayaha iskama dhimani. Dadkii dilay dhiiggiisina waan rabnaa oo dadkiina in lasoo qabtaan rabnaa. Markaan kala hadlay waxaa la yidhi social waxaas ma jiraana la yidhi. Haddii waxa ma jiraan la yidhina waxaan idhi waad mahadsantaha, laakiin waxaad ka ogaa doontaa dhibka jira. Haddana media fiirsado oo social media fiirsadaa tahay oo dadkaana mas-uulka ah dhawaysahay, wixii jira kulli waad soo ogaa doontaa maalinkaad ogaad ya ama dadka dawladda kala xisaabtamaa la hela ama sidoo isaga maqnaanaya. Intaasaan ku dhaha, ma garan.
Waa gartay. Markii kulanka uu soo idlaaday, dhammaan odayaashii madaxweynuhu la kulmay si wada jir ah ayay guriga imaamka u wada tageen oo warbaahinta ayay halkaas kula hadleen. Adiga qayb kama ahayn, maxay tahay sababta aad uga baaqatay?
Waxaan uga baaqaday wax haddii dalka ninka ugu sarreeyo madaxweynaha loogu tegay aan laga hadlin in shicibka been loogu sheego ee la yidhaahdo shicibka aanu ka saas yeelayna, inaan intaas been ah sheegoon Ilaahay hortiisa ku sheego oon ibni aadamka hortiisa ku sheego, aniga dhibay igu tahay. Oo inaan dhimayaan ogahay, inaan qof muslima ahaan ogahay, in xaqa iyo baatilku waxay kala yihiin aan ogahay. Mas-uuliyadeydana ma rabo in adduunyada intaan ku noolahay hal maalin oo kamida qayaamo laysoo toosiyo la yidhaahdo war mas-uuliyaddaas maxaad intaas ugu xadgudubta. Ama mas-uuliyada ahay dadaa ii dhigta, qabiil baa ii dhigta igula xisaabtamaaya, Ilaahay baa igula xisaabtamaaya. Laakiin in haddaan madaxweyne loo tagana aan la hadlin, ummadda Muqdisho ku noolna la yidhaahdo gogolay isugu yimaadeen, waa in haddii dawladda loo tago ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare, dadka shicibka waxa dhib ku haya loo sheegi karo. Haddaad waxaad sheegto dadka waad wici kartaa, laakiin adoon dhib ka sheegay berri haddaan ku idhaahdo anaa wax walba kaa xaajayahay oo raadiyahaaga iyo la dulmiya aan ku idha raadiyahaaga anaa wax ka qabaaya, mar dambana lagu naqamaa. Haddaan meel tagan aanu soo qaadayn, waa bini aadamka mas-uuliyad daraday kamid tahay. Marka dadkan iyo dalkan waxa joogana hadiiba qof qof la xisaabtamaysa iyo qof qadiraysan la heli lahay, dalkan wuu toosi lahaa. Laakiin waa qadirlo, waa khayaano, waa been. Intaas in la yidhaahdo dadka aan kula hadlayna iyo shir media la qabto maanta 8 saac ilaa cawada galabta 11 saac baraa madaxweyne la joognay iyo golihiisa wasiirada ee gobolkii Banaadir guddoomiyihiisa, hal kelima dhana la dhihina igu wallahi oo lagu soo qaaday xal.
Waa gartay. Odayaashan hadda waxay iclaamiyeen maalmaha soo socdo in ay qaban doonaan shir oo ay u qabanayaan beelaha dega dhaqankooda, duubabkooda dhaqanka Muqdisho shir. Marka shirkaas hadda la qaban qaabinayo muxuu kula muuqdaa aragtidaada?
Shirkaas nimankaas hadday dhigaan shir, waxaan u sheegaa dadka Muqdisho aayahoora iyo naftooda iyo maalkooda iyagaa iskale, qofu lama le, dawlana lama le, dadkana lama le, inay aayahooda iyo dantooda iyo naftooda ka tashadaan. Way qofka waxay ku mateli kartaa markay dhibkaaga ka hadlayso, laakiin qof aan dhibkaagaba ka hadlayn oon jid xiran ka hadlayn oon broblem ka hadlayn oo nin dhinta ka hadlayn oo nin dhaawac ka hadlayn oo naaga jid ku dhalaysa ka hadlayn oon magaaladan dhibaatada lagu haayo aan hal daqiiqo soo qaadin, inay tidhaahdo gogolaan ku baaqa, gogashay u dhigi haysa kaa laadow ninka rora ku ataxayaad hadduu fadhiista muxuu sheegaa? Waa maya. Marka dadka Muqdisho masiirkooda iyo naftooda iyo maalkooda siday ku difaaca lahayn iyagaa la garan.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Wabar.